Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan mar labaad ka hadlo laba gabdhood oo walaaladay ah, mid la yiraahdo Laki Xaaji Wacays oon horeyna uga soo hadlay, midina tahay Farax Kaftan. Ayaan rabaa inaan mar labaad ka hadlo. Marka waxa weeye, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waxa weeye, awal waxaan maqlay oo social mediaha ka maqlay oo aan horeyna uga hadlay in Laki Xaaji Wacays ay soo dhaweysay gabadhan Farax Kaftan ah in ay 8 bilood haysay. Dee war la qabaa xiise ma lehe, horey baan uga soo hadlay. Horta runtii Faarax Kaftan ma ay inkirin in ay soo dhaweysay Laki, ma ay inkirin in ay la joogtay oo la noolayd. Runtii waxa weeye in xaqa aan sheegno way wanaagsan tahay, in labada gabdhood, maxaan ku rahdaa, xaqa laga sheego labada dhinacba ayaa wanaagsan oo dhexdhexaad loo noqdo. Runtii Laki ha soo dhaweyso Faarax Kaftan, laakiin Faarax Kaftan waxay sheegtay in ay Laki gurigeeda markii ay ku noolayd ay ahayd qof gurigeedii oo kale joogto oo kale. Dabcan siday tilmaantay in ay uga shaqaynayso guriga sidii guri ay iyadu leedahay oo kale ama walaasheed leedahay oo kale, in ay wax walba oo kaga aadan ay ka qabanaysay. Waxaan kaloon daawaday xitaa fiiriyow ay ninkeeda, maxaan ku idhahdaa, Laki ay surprise uga dhigayso alaab kuraasi ah fadhiga, iyagoo bedelaya, iyadoo la bedelaysa, iyadoo la qurxinaysa fadhigii, iyadoo la design garaynaysa ayaan daawaday. Runtii qofta Farax Kaftan la yiraahdo runtii qof xun ma aha sidaan u jeedo. Waa gabar fiican, gabar waxa weeye dad la dhaqan leh, waxa weeye gabar daacad ah. Runtii gabadhan Laki la yidhaahdana qof xun ma aha, balse waxaa dhacay isku dhac yar iyo is afgaran waa, sometimena way dhacdaa taasoo kale. Marka Faarax Kaftan waxa ay tiri, xataa waxay tiri last yearkii bay tiri, Ramadaankii kijada, maxaan ku idhahdaa, Laki Xaaji Wacays ayaa laga garanayay in aan anigu ahaa midii nimcada iyo adduunka sidaa usoo daadin jirtay. Waa siday tiri Farax Kaftan. Dabcan waan daawan jirnay annaguba, waanan YouTube-keena ku wada jiraan wax walba. Labadan gabdhoodba waa dad runtii caan ah, waa, maxaan ku idhaahdaa, dad wax walba YouTube-kaa soo geliya. Marka waa runoo waan aragnaa ayagoo cuntooyin isla soo safaya, ayagoo cuntooyin isla soo dhigaya, ayagoo mar walba runtii isla shaqaynaya waanu daawanay. Waxa weeye runtii wax wanaagsan ayay samaysay Farax Kaftan, qof abaal taqaana weeye. Qoftan, maxaan ku irahdaa, Laki ahna waa qof fiican. Hadday soo dhaweysay, waxa weeye ajar iyo xasanaadna way ka helaysaa. Faarax Kaftanna xooggeeda ajar iyo xasanaad ayay ka helaysaa iyaduna. Runtii waxa ay sheegtay Faarax Kaftan in ay ninkeedii ku dirtay oo ka furtay Laki Xaaji Wacays. Taasaa runtii wax khalad ah hadday jirto ma fiicna. Guri dhisan qofkii dumiye waa isagoo masjid Ilaahay dumiye, Baytullah adoo dumiyey oo kale weeye. Hadday jirto oo ay arrintaasu jirto.
Waa arrin dembi kabaa'ir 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 weyn ah weeye, mana fiicna, wax xun weeye, waxaas ma fiicna. Tan kale, Faarax Kaftan waxaan leeyahay, walaalay, naag kula mid ah gurigaaga ha dumiso. Yaa xoogaa waxay kugu tahay wejigabax. Waxa weeye runtii ma fiicna. Waxayna hadda kolley sheegtay, waxayna ahayd inaad iska qarsatid. Bal hadda kolley sheegtay, waa dhacdaana barabal, waa halkii malyuune, maama malyuun, maama malyuun baa waxaa laga hayaa asxaabul quruub qubuurke. Anna waxaan ku jiraa dee, maxaan ku irahdaa, dadka hoosta kasoo hadlo ay u bixisay asxaabul qubuurka. Ilaahay asxaabul qubuur nagama dhiga e, Ilaahay noo kala dheereeya bahashe, nafta waa la jecel yahay. Marka waxa weeye runtii way dhacdaa dheh, dhib ma leh, wixii dhacay waa dhaceen, dib looma soo celin karo. Balse runtii waxay ahayd, runtii wax fiican ma ahayn in ay naag kula mida ee reerkaaga kaa dumiso, iyo in aad ka ogolaato ayaaba khalad kugu ahayd. Marka balse way dhacdaa, way dhacdaada hala bartaa la yiri. Marka waxaa weeye runtii haddana waxa weeye dad walaalaa tihiin. Lakiyay, gabadhaas wanaag badan bay kuu gashay. Lakiyay, adaan horta kula hadlayaa, gabadhaa wanaag badan bay kuu gashay. Soo dhaweyntii iyo adiguba wanaag waad gashay, laakiin iyaduna wanaag badan bay kuu gashay. Waxa weye waxay kula samayn jirtay riwaayadaha, waxay kula samayn jirtay heesaha, waxay kula duubi jirtay YouTube-kaaga. Waxa weye dakhli ayay soo gelin jirtay reerkaaga, oo qeyb weyn ayay ka qaadatay in dakhli soo galo oo YouTube-kaaga uu kaa soo galo xaggiisa. Waayo waxay kula samayn jirtay riwaayadaha, waxay kula samayn jirtay heesaha, waxay kula samayn jirtay cuntooyinka, wax walba oo waxaad ahaydeen mataano oo kale. Marka shaydaanka isku kiindiray muxuu yahay? Marka runtii hees xuna inaad isku qabsataan ood isku laysaanna ma ahayn, khalad bay ahayd. Iyaduna halka hees inay kaaga hadhay ahayd, maadaama aad tiri odaygeeda isiiye oo caddayn aad keento aan dhagaystay, caddayntaas oo ah inuu isagu ku leeyahay Faadimiini ayaa ree waa beri ahe, waan dhagaystay, ha kula qaada heesta. Marka runtii inay kaaga hadhay ahayd iyaduna, adiguna waxay ahayd in aad dee gabadha runtii ku wanaajisay oo intaa wax kula sameynaysay, wax kula duubaysay, garabkaaga istaagtay, kuu hiilisay xilligii, maxaan ku idhahda, aada garabka u baahnayd ee aad kasoo tagtay kooxdii aad kasoo baxday, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Abuukar Mahdi. Gabadhaas way kuu hiilisay. Gar Ilaah bay leedahay, gari Ilaah bay leedahay. Gabadhaas way kuu hiilisay, meel bayna kaaga soo baxday, riwaayaday kula sameynaysay, way ku garab istaagtay, hiil bay kuu fidisay. Marka heshiiya walaalayaalow, heshiiya. Wixii dhacay way dhaceen. Laba qofoo mataano ah baan isku kiin ogeyn. Waxaadba uga hadhaa Lakiyay gabadhaas walaasha ah Faarax Kaftan heestii ay kuu qaaday, heestay kuu qaaday, yaa gabadhaa madaxa korkiisa u saaro, gabadhaa madaxa dushiisa u saaro. Waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkaa, laakiinse nin gudo lama arko. Adigu abaal waad gashay, laakiin iyaduna abaal ka sii weyn oo maanta recording ah oo weligii ku jiraya YouTube iyo social media oo ummadda Ilaahay ay kala duuduubatay oo qof walbaba uu dhegaystay, yaa ammaan ay kugu ammaanayso, ay kuu heesaysaba meesha taala. Marka taa ku xushmee, taa ku qadari, taa ku wanaaji. Runtii qof xun ma ah, waana kuu sheeg, way ku garab istaagtay xilligaad garabka u baahnayd. Lakiyay, qof xun ma tiid adiguna, walaalay gacaloy. Gabadhaas walaashaa ah, ceeshoo milixa aad ahaydeen, waxa weeye intaasoo sano aad, maxaan ku idhahdaa, isku cayshka ahaydeen, intaasoo sano isdaba socoteen.
Oo labada mataano ah aan idiin bixinay, reer social media iyo dadka magaalooyinka mara oo dhan iyo dadka idin daawado o dhan waxay dhihi jireen labadan waa mataano. Bilxaqiiqa hadda waa runtii. Waxaa la yidhi xantaada haddaadan ogeyn, dadka kalaa og. Waxaa la dhihi jiray labadan waa mataano. Marka mataanahii soo celiya, mataanihiina aada ahaydeen soo ceshada, walaalooba, wax isku darsada, iscafiya, sidiina hore wax iskugu darsada, sidiina hore wax isla samaysta, walaalooba. Wax isu kiin dhaamaa ma jiraan. Waxaa la yiri labada qof ee isfahantay, ee muddada, maxaan ku irahdaa, isku cayshka ahayd, ee muddada wada joogtay, way isu xiisaan. Runtii waad isu xiisi doontaan. Qayla qayladan iyo caycaydan iyo waxaana iska daaya iyo dhoocilnimadan. Waxaan like childness baad samaynaysaan, wax ah waa xaal dhoocileed waxaad samaynaysaan. Maanta dhan heesaa laysku dhaga hadlayaa. Heesihii baana nacsiiseen. Bal heese laysku caayaya halkee lagu arkay? Heesihii waana nacsiiseen. Ma fiicna waxaas, ha layska daayo childnesska, ha layska daayo dhoocilka, xaal dhoocileedka ha layska daayo. Dad waaweyn hala noqdo oo, maxaan ku idhahdaa, hooyooyin ah oo sharaf leh. Caruurtana ayaan layska caayin. Waxaa maqlaya caruurtii baa layska caayay. Xaaraam caleyg. Caruurtu maxay idiin dhintay? Caruurtu waxba idiinma dhimin. Labadiinaa dumaraa isqabtay, labadiinaa dumara ha idinku ekaato. Caruurta in loo gudbo waa doolaalo, waa doolaalo, waa tallaabo dheeri, waa khalad, waa, maxaan ku idhaha, gaf weeye, ma wanaagsana, wax laga fiican yaha weeye. Marka waxaa weeye labadiina isyaqaani, labadiina islaamood isjiita haddaad doontaan, laakiin anigu waxaan idin leeyahay dagaal dambe yuu dhicin, wanaag ha lagu dhammeeyo. Intii idinkala gaadhay way idinkala gaadhay. Is enough, is enough, stop, stop. Intaan ka badan social mediahii waa qabsateen. Waxaa weeye laba hooyo baa tihiin, maxaan ku rahdaa, dad waaweyn baa tihiin. Waa ceeb intaan ka badan, wax laga wanaagsan yahay weeye. Yaan la iscaayin, ragga yaan la iska caayin, odayaasha yaan loo gudbin, caruuraha yaan loo gudbin, qabaa'ilada yaan loo gudbin. Labadii naas ayaa ismaagay. Carab iyo labadan baa isku dhowo, waa isqaniinaan. Marka waxaa weye labadiinana saaxiibbaad ahaydeene, shaydaan baa idinka dhex shaqeeyey. Shaydaanka Ilaahay idinka dhex saaro, Ilaahay heshiisi aslaaxa idin dhex dhigo. Shaydaanka ka cudubilaysta, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dhaha, bisisada, maxaan ku idhaahdaa, isu soo laabta. Intaasaan idin dhihi lahaa. Heshiiya walaalayaalow, heshiiya. Waxaa weeye labadii qof ee saaxiiba saddexeeyaa kala dila. Dabcan saddexeeyaa jira, saddexeeyahana iska ilaasha, iska ilaasha. Laba qofoo saaxiiba isjecel ma jeclo saddexeeyuhu, ma jeclo xaasidku, ma jeclo cadowgu. Waxa weye waxay jecel yihiin inay kala dilaan. Waa shayaadiinul insi, shayaadiinul insi kuwa la yiri wey. Saddexeeyuhu meel walba wuu dhubuqlaynaya, meel walba wuu gelayaa. Marka waxaa weeye iska ilaaliya dadka saddexeeyaha ah oo isku kiindiraya. Heshiiya walaalayaalow, caydana iska daaya, aakhiradiina u baqa. Maalin walba aada iscaayaysaan, laba malag baa garbaha idinka saaran. Ilaahay wuu idin jeedaa, waxaasoo dhan waa laydinka qorayaa. Waxaan ku idhahdaa xasanaadkiina ha kala guranina. Waxa weeye ajir iyo xasanaad shaqaysta intaad dembi shaqaysan lahaydeen, maalin Ilaahay keena usoo taagnaan lahaydeen inaad iscaydaan oo dembi gurataan. Axsan axsan waxaad shaqaysataan ajar iyo xasanaad. Shaqaysta, shaqaysta ajar iyo xasanaad. Marka walaalayaalo, heshiiya, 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 joojiya. Waxaan waa childness oo like childness oo kale baad samaynaysaan. Waxa weeye waxaan xaaldhoo cileed oo kale ma wanaagsana. Ijiid aan ku jiida waa gaamacadaalisaa layidhi. Maantoo dhan saanaa tahay iyo kanaa tahay iyo kayaraa tiri iyo kayaraan iri iyo saasay tiri iyo kanuu yiri iyo dad kaloo badan oo idinsoo wada dhexgelaya. Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, heshiiya, heshiiya. Ahay, waxaan ahay walaashiin Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay dadka halkaas ma aragta kasoo qaaqleeyo, qaaqlayaasha ku jirta.
Waxa weeye, waxaan jeclahay aslaaxa. Waxaa la yidhi aslaaxa qofkii ka shaqeeya ajar buu helaa. Waxaan jeclahay inaan ajar shaqaysto, ajar baan idinka raadinayaa. Waxa weye, walaalayaalow, faduul haddaad ii aragtaana raalli ahaada. Waxa weeye walaalnimo, walaalnimo, muslimnimo waxa idin dhexgelayo yaa intaasaan idin dhexgelayo, Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo, yaa intaasaan idin dhexgelaya. Faduul igama ah, midna la jir igama ah, midna dhinaca saar igama ah. Waxa weeye qasxaan walaalnimo. Marka walaalayaalow, heshiiya, cuudubileysta, shaydaanka iska naara, Ilaahay ka baqa, dembiga iska daaya. Waxaa weeye salaadiina iyo xasanaadkiina tu kastaba yay tan kala siinin ee ka gurani, dembina yaanad guran. Marka waxaa weeye, walaalayaal, oon salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sidaan wax ka bedela, please and please, sidaan wax ka bedela. Hooyooyin baatiin sharaf leh, ilmihiina baa waxaa dhagaysan doona. Waxaan waa recording, meeshay ku jiri doonaan. Waa ceeb, ma fiicna waxaas. Dad waaweynaa la yahay, waxaan oo kale lama arag, lama maqal. Sidaan ku jirno dhaqan ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Islaam ma aha, dhaqan hooyo ma aha. Hooyo sidaana ma fiicna. Hooyo sidana maxay tahay? Waa wax laga fiican yahay. Istaxyi nafsak, ceeb, ceeb calaykum wallahi. Walaalayaalo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamayaa, raallina ahaada.